Howlgalladan ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda deegaanka ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Gobolka Shabeellaha Dhexe qeybo ka mida ayaa howlgalladani si xowli ah uga socdaan. Ciidamada oo iskaashanaya ayaana waxa ay ka saareen kooxda Al-Shabaab ilaa dhowr meelood oo ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan dhanka bari ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidamadu ay tageen aagaga maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen. Saraakiisha howlgalladani hogaaminaysa waxa ay sheegeen kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi loogu tegay qaarkood in doonyo ay ku carareen, haddana la qorsheynayo dhanka webiga in laga soo galo si looga hor istaago mar kale in aysan doonyo ku baxsanin. Saraakiishu waxa ay xuseen ilaa dhowr deegaan in ciidamadu ay isku fidiyeen lana xaqiijiyey amnigooda. Dhinaca gobolka Galgaduud howlgallada ayaa ka soconaya, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xoreynta deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo iskaashanaya deegaanadaasi ay isku fidiyeen kana sameeyeen howlgallo ballaaran. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur waxa uu sheegay howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameynayeen deegaanadaasi maalmihii lasoo dhaafay in ay yihiin kuwo guuleystay, warbixinna laga soo saari doono ku aadan howlgalladaasi iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in ciidamada geesiyaasha qaranka ay tageen deegaano horleh, kooxda Al-Shabaabna ay kala wareegeen, isla markaana muddooyinkii lasoo dhaafay isku urursanayeen. Dib u habeyn iyo abaabul badan ayaa waxa uu ka jiraa deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada koonfureed iyo Jubbooyinka oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Hoose dhankiisa markaynu eegno, howlgallo kala duwan ayaa ciidamadu halkaasi ay ka sameeyeen. Waa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya. Guulo ayaa laga gaaray howlgalladaasi saraakiishu sida ay xuseen, waxa ayna tageen ilaa dhowr deegaan. Howlgalladan waxa ay ku soo aadayaan xilli dowladda Soomaaliya ay u diyaar garoobeyso kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin dalka in laga saaro. Sidoo kalena dowladda Masar ay hub iyo gaadiid dagaal ku taageertay dowladda Soomaaliya, islamarkaana dhowaan uu ka degay magaalada Muqdisho markaba kusoo xirtay. Waxaana loogu talagalay ayaa la sheegay hubkaasi iyo saanadaasi ciidan in ciidamada dowladda Soomaaliya lagu taageero meelaha kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiinna looga howlgeli doono. Howlgallo kala duwan ayaa dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoona dhammaantood lagu gaaray deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen amaba ay isku urursanayeen. Dhammaanba waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa haddii Eebe idmo. Howlgalladaasi ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano badan maanta oo Jimcahana howlgallada weliba ay ka socdaan meelo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.